Gelinkii dambe ee maanta waxay u muuqataa in weerarada Iiraan yeesheen saameyn labo kaclayn oo lagu tilmaamay inay ka xoog badan yihiin kuwii maalmihii dhowaa aynu goobjoogga u noqonnay. Weeraradaas badankood oo loo adeegsaday madaafiicda balastiga ah waxaa loo arkay inay markan ahaayeen kuwo istaraatiijiyadaysan, dhab loo qorsheeyey bartilmaameedyada, islamarkaana Tehraan guulo waaweyn ka hoyday. Xogta ciwaanada ugu waaweyn samaysay caawa waa duqeyn la sheegay inay Iiraan la heshay diyaaradda dagaalka Maraykanka jiilka shanaad F-35 lagu magacaabo, taas oo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku sheegay in si deg dega loogu dejiyey mid ahaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, kadib markii ay la kulantay waxay iyagu ugu yeereen inay tahay duqeyn ka timid docda Iiraan. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay degtay iyadoo bad qabta. Midda tustay in diyaaraddan waxyeelo darani gaartay ayaana ahayd markii afhayeenkani xusay in duuliyaha diyaaraddu uu ku jiro xaalad xasiloon oo lala tacaalayo. Sababta xogtan xiisaha gaarka u samaynaysa ayaa ah in diyaaradani tahay kuwa ugu qaalisan nooceeda Maraykanka, tan ay gaarka u tahayna lagu tilmaamo inay ka dhuuman karto raadaarada ama enemy radarska, taasoo sahashay inay si fudud howlgalladeeda u bogato iyadoo aan wax difaaca la kulmin ama duqayn wajihinna ay nabad ku laaban karto. Maantu seteeda ma ahayn F-35, oo midda ashqaraarka keentay ayaa ah inay dhibano u noqotay duqeymaha Iiraan. Tan la isweydiinayana waa nooca tiknolojiyadeed ee sahashay inay Iiraaniyiintu arkaan diyaaraddan. Macluumaadyada qayb ahaan ayaa sidoo kale xusaya inay tani ka dhigan tahay fashilka mashruuc trilyanaa dollar lagu kharash gareeyey, oo Maraykanku waxa uu ku faanaa haysashada diyaaradaha dagaalka ee casriga, gaar ahaan jiilka shanaad ee tani ka mid tahay iyo jiilka lixaad. In Iiraan duqeyn la heshayna waxa ay ka dhigan tahay inaan mashruucan qaaliga ahi dib u eegis ka maarmi doonin. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sii wadaa howlgalladeeda ka dhanka ah ilaha dhaqaalaha gobolka, gaar ahaan dagaalka ay iyadu hormuudka ka tahay ee colka shidaalka la yidhaahdo ayaa halkiisii kasii socda, oo waxaa maanta madaafiicda balastiga ah ee Iiraan ku dhaceen mid ahaan dekedaha ugu waaweyn ee keydadka shidaalka iyo tamarta dhulka nidaamka Israel. Qaaca bartilmaameedyada madaafiicdu ku dhaceen oo hawada isku shareeray ayaa warbaahinta laga arkay, tan oo laf ahaanteedu qiime aan raqiis ahayn ugu kacaysa Israel, maadaama uu marka laga yimaado in dekedaasi ildhaqaaleedkii nidaamka ugu muhiimsan ahayd ay sidoo kale tusayso inay madaafiicda Iiraan inta weydaartaan difaaca gantaalaha Israel haleeli karaan bartilmaameedyo ilaa heerkan muhiim ah. Lama hubo khasaaraha ay duqeymaha Iiraan gaarsiiyeen dekedda Xayfa. Mid ay warbaahintu qayb ahaan tabisay ayaase ah in aagga duqeyntu ka dhacday ay korontadu ka tagtay ama uu dhacay waxa loogu yeero blackout. Docda kale, waxaa weli indhaha caalamku ku mashquulsan yihiin xaddiga ay warshadaha shidaalka gaarsiin karaan madaafiicda Iiraan, oo weerarkii xalay Iiraan la beegsatay magaalada Ras Laffan ee Qatar waxaa lagu warramay inuu burburiyey 17% dhoofkii gaaska dabiiciga ah ee dalkaas, taasoo ka dhigan weerarkani inuu Dooxa ka galaaftay 20 bilyan oo dollar oo dakhli sanadeedka dalkaas ah, taasoo tusaysa ilaa heerka uu hal weerar oo gantaalaha Iiraan ahi gaarsiin karo shirkadaha iyo warshadaha sifaynta shidaalka gobolka.